Rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay, haddana waxaan leeyahay, waxaa la libaax nin galaday iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa in walaalka hadduu qaldan yahayna aad qabato, haddii laga qaldan yahayna aad ka qabato.
Gudoomiye, waxaad xustay oo aad sheegtay rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranayay. Kolley dee muuqaal ahaan waxaad aragtay bay la tahay suldaankaagii, Suldaan Sabayste. Halkaa suldaanka inaad saa loo yar hadashaa miyaan laga qurux badnayn, guddoomiye?
Dumar iyo carruur la kiciye iyo ummad barooraysa ka dhex baroora iyo anigu waxaa runtii raganimo uma aqaano. Mar haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, bannaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex baroorta anigu raganimo uma aqaano.
Daawadayaal, hadda babarkayga waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac. Warin guddoomiye kusoo dhaweynaya. Goorsii horeysa Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo arrinta Agabar. Muddooyinkii u dambeysana waxaad safarro kala duwan ku maraysay deegaanada hoostaga gobolka Maroodi Jeex, kuwaas oo ay ka jireen khilaaf dhanka dhulka oo muddaba soo jiitamayay. Bal hadda arrimaha, guddoomiye, waxaad ka odhanayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Rakaal Media, aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Haddaan xili shaqa lagu jiro ma soo marteen, istidhaahdeen wax weydiiya qoladii gobolka iyo halka ku maraya. Horta aad baa idinku mahad celinaynaa. Arrimaha hadeer way jireen. Markaan yar kala horreysay, arrintan u dambeysay Agabar bay ahayd. Agabar runtii dee gobolka Gabiley ee hoos tagtaa, Maroodi Jeex ma hoos timaado, gobol waa degmo gobolkaa ka mid a. Haddana dee dadku halkana way joogaan, halkaana way joogaan. Dadku waa isku deegaan, waa isku dan, waa isku dal. Marka arrintaa waa la dhameeyey. Intii caqliga lahayd baa runtii ka talisay, intii u damqanaysay baa ka talisay, intii u nasteexayd baa ka talisay, intii wanaagga saaxiibka u ahayd ayaa ka talisay. Waxaanay ku dhameeyeen si gobolnimo leh oo sharaf leh oo damqashada bay ku dhameeyeen. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaana watacaala marxuumiinta inaga dhintayna Allah u naxariisto, ehelkoodiina samir iimaan Allah inaga siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan Allah ka siiyo. Intii halkaa sulaxa kaga qayb qaadatayna waxaanu leenahay Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walow ay jireen rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay, haddana waxaan leeyahay, waxaa la libaax nin galaday iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa in walaalka hadduu qaldan yahayna aad qabato, haddii laga qaldan yahayna aad ka qabato. Marka arrintaa cid kasta oo sulixeeda ka talisay, oo wanaaggeeda ka talisay, oo tolnimadeeda ka talisay, oo nabadeedii wada noolaashaha ka talisay, Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana runta arrinta ugu horreysiinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii uu yimidba markuu saa usoo galay amar buu bixiyey. Amarkiina runtii sidiisii ay sidii wasiiradu inoo sheegeen uu ku fulay. Marka arrintaa hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday barasaabyo tahay, hadday dadkii deegaanka tahay, hadday madax dhaqameedkii deegaanka Agabar tahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshaasina adeer si fiican oo runtii Ilaahay noo sakhiray ayay ku dhammaatay. Muranaduna runtii aad bay u badan yihiin imanka xilligan la joogo, aad bay u badan yihiin. Hargeysa iminka koona aanan marin gobolka Maroodi Jeex uu yari. Habeenkii baanu baxaynaa, maalintii baanu baxaynaa, kama cabanayno, waa shaqadeeda runtii aanu qaranka u haynay. Laakiin muranadu aad bay usoo noqnoqdeen. Waxaase uga digayaa gobolka Maroodi Jeex dhammaantii inaanu qofna sharciga isagoo gacantiisa ku fushan karin, qofna inaanu sharciga gacantiisa ku fushan karin. Sharcigu waa sharci, shacabkuna waa shacab. Marka waxaan leenahay qofka shacaba ee cabanaya, ama dhul lagu haysta ka cabanaya, amba isaga cid ku haysta, waddankan dowlad baa ka shaqaysa. Dowladdaasina dowlad gacmuhu u laaban yihiin maa, dowlad shaqadeeda way qabsan doontaa haddii lahayd. Laakiin tan anigu soo maray, waxaanu sulux ku dhamaynay iyo waxaanu go'aamo ka soo saaray way leeyihiin. Waxna runtii waa noo qabyo. Marka waddanka guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulillah rabbil caalamiin ku jira.
Gudoomiye, waxaad xustay oo aad sheegtay rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranayay. Kolley dee muuqaal ahaan waxaad aragtay bay la tahay suldaankaagii, Suldaan Sabayste. Halkaa suldaanka inaad saa loo yar hadashaa miyaan laga qurux badnayn, guddoomiye?
May, anu nimaan ugu jeedin afka hay gelinin. Suldaanka waa suldaankayga, kalaamiyo sharafku iga mudan yihin. Ku odhan maayo waa suldaan mucaarad ah. Anigu suldaanka hadduu mucaarad yahayna waa suldaankaygii, hadduu muxaafid yahayna waa suldaankaygii. Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhahdaa si wuxuu sheeg sixirka daran, balaayaduna daba la qabtay leedahay, madax la qabtay leedahay, daba la qabtay malaha. Waxaan u soo jeedinayaa in qofku marka wax dhacaan halkuu dumarka iyo carruurta kaga carari lahaa inuu marka hore tago meesha masiibadu ka dhacday, dabeetana wixii caqligiisu uu siiyo uu ka galo. Laakiin dumar iyo carruur la kiciye iyo ummad barooraysa ka dhex baroora iyo anugu waxaa runtii raganimo ma aqaano. Haddaad wax diideyso dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, bannaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex baroorta anu raganimo ma aqaano. Umana jeedo runtii suldaanka, laakiin waxaan u aqaanaa arrintaa ciddii halkaa marka wax ka dhaceen. Anuu ehelka waxaan u arkayaa ninkii u tegey ee aaskoodii tegey, dhiigoodii soo arkay, ee arrintii ay arrintan ka dhacday faraha la galay ee dhameeyey baan anigu ragnimo u aqaanaa. Laakiin taa yar yaroo la gubayo soo qaado iyo sawir meelaha la istaag rabna, taas raganimo maaha.
Waayo gudoomiye, haddaan arrintaa mudaharaadka intaa uga nimaadno, arrinta dhulka ee khilaafka dhulka ay soo noqnoqotaa, bal maamulkii gobolka tina arrintan haddaa baadheen, khilaafkan dhulka maxaa soo celcelinaya?
Horta niyahow, khilaaf kama dhamaada adduunyada. Waa daar imtixaan baynu joognaa. Daarta imtixaankaynu joognaana runtii waxay keenaysaa, way iska leedahay howlo fara badan bay iska leedahay. Markaa muranada dhulka waxaa keenaya, anuu saan aaminsanahay, waxa weeyaan waa dadka inta ugu badan ee marka dhulku galay horta waxa la isku haystaa waa danguud. Nin keliya maanta qodaalkiisii lagu haystaa amba casaankiisa waxaanu idhahnaa dhulkii wax ka beeran lagu haystaa ma jiro, total ma jiro. Hadday jirtana waa hadday walaala yihiin oo dhaxlay gadhay. Dhaxalkan annagu kama garnaqnee, dee maxkamadaa jira. Laakiin waxa ugu badan ee laysku dilaya waa danguud. Waxaan laysku haystaa waa buurihii. Buurahana dee iyagu may lahayn dadkan iyo dowlad baa lahayd oo fusaynu dee inagu ku naqaano. Qofki wuxuu ku odhanaya waa adhifoofkaygii, waa lodaaqaygii iyo wajahadaydii. Wajahadaadu waa halkee wadanaysa? Wuxuu ku odhanaya ilaa buurta dhaadhiceeda kale. Marka horta waxaan ugu badan ee laysku dilaya waa beer, waa buur. Haddii macdan laga qodayna dambana lagama qoday, buur baa laga qodaa. Hadday biyo mareen tahay iyo haddii kaleba waxaa laysku haysta inaan u arkay oo dee dooxyadii baa laysku haystaa, la leeyahay halkan aanu ceel biyaa laga helay. Marka inta ugu badan een arkay 95% mushkiladaha gobolka Maroodijeex ka jira ee laysku haystaa dhulkaasi waa dhulkii la odhan jiray danta guud.
Waayo gudoomiye, dhulkan danta guuda ee dadku ay isku haystaan, dowladdii baa tiina, idinka maxaa qorshe idinka meel yaalla? Se tallaabo noocee baa qaadaysaan haddii khilaafyada noocan ay sii socdaan?
Horta kolley tallaabooyinka aanu qaadayna dee waxna waabanu qaadna, waxna waan qaadi doonaa. Annagu dadka odhan mayno waa dilaylanaa, xabad baan dila dhacayna odhan mayno. Dadka waxaan leenahay aynu nabadda ka wada shaqayno, nabadda aynu ka wada shaqayno. Annaguna keligaa waxma qaban karno, iyaguna kala bixi maayaanba haddaan isku sii dayno, degan bay isku noqonayaan. Marka nabaddu innagaa u baahan, innagaa u baahan, qarankaa u baahan, waa wada baahannahay. Nabadda aynu u wada baahannahay si aynu uga wada shaqayno, aynu dal iyo dadba aynu runtii wax jira u noqono. Waxaan jecelahay inaynu nabadda ka wada shaqayno. Nabadda waxaan ka wada shaqaynana waxa weeyaan inaynu sharciga u hoggaansano. Sharciga inoo dhexa, haddaan annagu idigu qaldanana sharciga inoo dhexa, haddaa idinku isku qaldantaana sharciga inoo dhexa. Markaa sharcigaas baynu ku wada shaqaynayna haddii lahay.